Waafajin Ilaahay dabadeed waxaanu isu geynay madaarista oo aanu ka dhignay saddexda farac ku kala taala hal mid oo magac keliya ka dhexeeyo, maamulo keliya leh. Midhaha iyo isku duubnidaas iyo wax soo saarkaa fiican bay yeelatay muddo.
Haddii wax la weynaynayo ama loo dadaalayo, wax ka wanaagsan oo ka muhiimsan in Qur'aanka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay la bartaa ma jirto.
Maanta macallimiintu waxa weeyaan faraha badan ay joogtay, iminkana macallimiinta kala soo saaray, iyadoo abdaal macallin loo doono oo macallimiin loo raadiyo oo ayaa 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor ahayd.
Iminka xafladan maqsuudka aanu u qabannay waxay ahayd 13 arday oo khatimay oo dhammeeyey Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala, oo hablayeennaba isugu jiyo horteena soo fadhiya, sagaal inan iyo afar hablood horteenna fadhiya. Waxay dhammaystirteen kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana xifdiyeen. Arrintaa ku xigtaa waxay ahayd maqsuudka xafladdu ahaa 164 arday oo 2 iyo 14 ay haween yihiin, hooyooyin ay yihiin, oo dhammaystay iyaguna qiraa'a wal kitaaba. Darista ama darasada ayaa waxay tahay manhajkay raacdo, ardayga looma bilaabo Qur-aanka ilaa uu dhammeeyo qiraa'a wal kitaaba. Markuu qiraa'a wal kitaaba soo dhammaystaba xifdiga Qur-aanka loo bilaabaa. Macnaheedu wuxuu yahay 164-ka arday waxay maanta ku soo biireen sallaankii Qur-aanka bilowgiisa, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo waxa weeyaan horumar madarasadu ay leedahay. Arrintaana waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa oo midhaha inoo soo saaray macallimiinta ka howlgala Madaarisu Daara Cilmi oo 12 macallin ah oo rag iyo dumar isugu jira, saddexdaa farac labada gelinba 12 macallin iyo maamulahooda ayaa ka howlgala. Waxaan odhan karaa muddo ka hor may jiri jirin arrintaasi. Waafajin Ilaahay dabadeed waxaanu isu geynay madaarista oo aanu ka dhignay saddexdaa farac ku kala taala hal mid oo magac keliya ka dhexeeyo, maamulo keliya leh. Midhaha iyo isku duubnidaas iyo wax soo saarkaa fiican bay yeelatay muddo sanadkii afraad maanta ay marayso. Aan odhan karo labadii kun iyo waxa weeyaan 21-kii ayay ahayd aakhirkiisii markii aanu isku darnay madaarista mid aanu ka dhignay. Iminkana midhahaas iyo wax soo saarka aadka u qiimaha badan bay yeelatay. Waxaana odhan karaa waa faa'iidadii aanu ka helnay isku duubnida iyo midnimada aanu ka helnay madaaristu ay ka heleen, maanta midhahaasay leedahay.
Macallimiinta iyo dadka tacabkan iyo juldiga ku bixiyey dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa kaloo aan taabanaya qodobbaa imika laga hadlay. Qodobkaa laga hadlay waxa weeye dadka tacabkaa fuliyey ee ubadkaa ku soo tabcay, waxa weeyaan markaa mushahaar ku filan ma haystaan. Way laga hadlay, dabagal baan anigu sameeyey oo meel baan madrasad ka wadnaa oon ka shaqaynaa. Markaa kolley maandiga waa lagu bixiyaa, mushahaarka way helaan tamaandiga, laakiin macallimiinta diinta dhigaa intooda u badani waalidiintunbay ka qaataan mushahaarka wixii ay ka helaan. Marka waxaan leeyahay war arrinkaa ha lagu diinta kor ha loo qaado, macallimiintu mushahaar ha loo baadi doono, wax ku filanna ha helaan.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, sidaa Axmed Muuse sheegay, maamulaha madrasadu Daaralcilm, waxa weeye duruufaha ku gadaamani waa runtii duruufo u baahan in aynu wax ka qabanno. Maalinta xafladdu jirto in la yimaado dabeetana laga taga, waxaan filaya inay ka qurux badan tahay marka ay dhibaatooyin jiraan ama ay duruufo yimaadaan in lala qaybsado. Shalayto sidan oo kale waxaanu u xidhnay arday, aanu ka qayb galay arday iyaguna sidan oo kale u qalin jabisay oo Berbera ayaanu ka qayb galay. Runtii duruuftan la mid ah ayay iyaguna macallimiintu ka hadlayeen. Marka runtii waxa weeyaan haddii wax la weynaynayo ama loo dadaalayo, wax ka wanaagsan oo ka muhiimsan in Qur'aanka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay la bartaa ma jirto.
Xagga Ilaahayna ku weyn. Ilaahay baa sheegay: hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ma sinna kuwa waxbartay iyo kuwa aan simanin. Ilaahay baa inoo sheegay. Xadiiskii halkan ay nooga inantii iyo ay nooga marinayeen iyo carruurtii baa inoogu filan: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu xadiiska inoo sheegay. Waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka baraya iyo ka baranaya labadaba. Waxaa maanta isaguna ammaan gaara leh ninka ka soo qayb galay ee Ilaahay dartii halkan u yimid.
Intaynu joognana waxaynu dareemaynaa inaynu xaflad cibaadaha ku jirno, waayo kitaabka Ilaahay baynu weynaynaynaa.
Maamuluhu faruun buu ina faray duruufta iyo xaaladaha ay ku jiraan ama ay ku wadaan macallimiintu ayuu inoo sheegay. Waxaan xasuustaa madarasadahan maanta macallimiintu waxa weeyaan faraha badan ay joogtay, iminkana macallimiinta kale soo saaray, iyadoo abdaal macallin loo doono oo macallimiin loo raadiyo oo ayaa 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor ahayd. Maantana waxa weeyaan macallimiintaas ay ku tabceen ayaa waxa weeyaan dee ayaa degmadii waxa weeyaan midha u noqday. Kolley wuxuun baan anigu taakiidinayaa hadalkii maamuluhu inoo sheegay ee ahaa in macallimiintaas loo raadiyo kab ama kaalmo ee lagu wado madarasadahaas lagu wado, si culayska faraha badanli waxa weeyaan dee waalidka uga yaraado, maadaama waxa la baranaya lagu dhiganaya qowlkii Ilaahay ama hadalkii Ilaahay dee ay yihiin.
Kuwa qur-aanka waxaa leeyahay kusoo dhawaada sallaankii qur-aanka. Kuwa higaada dhameeyey waxaa leeyahay kusoo dhawaada higaad sallaankii qur-aanka. Kuwa qur-aanka dhameeyena waxaa leeyahay kusoo dhawaada tasxiixii iyo qiraa'aadkii iyo maxadadiiba. Intaa kadib, hambaryada ardayda kadib, waxaan baarigayaa oo nu ducaynaya Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro maamule Axmed Muuse Xasan iyo macallimiintiisa dhammaantood oo ah joorad ka soo dhex baxay degmadan Abdaal. Iyaga midh baan Abdaal midh baan leeyahay, ardaydana midh baan leeyahay, waalidiintana mid baan leeyahay. Ardayda mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay: arday, maanta waxaa gaadheen hadaf iyo yool iyo ujeeddo aad ka lahaydeen waxbarashada. Waan idiin baarigayaa, waan idiin ducaynaya. Ilaahay subxaana watacaala ayaa idinku sugo.
Madaaris Daarulcilmi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta madrasadda ee soo saaray ardayda quruxda badan ee horteenna joogta. Waxaan sidoo kale aad iyo aad uga mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan, kuwaasoo runtii ubadkaasi aanay la-aantood runtii aanay soo bixi lahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waktiga oo gaaban awgeed, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta qalin jebisay, habla iyo inamaba. Waxaan kaloo runtii leeyahay cilmiga barateen waa wixii ugu khayrka badnaa ee Qur'aanka Kariimkaa. Allaha idinku anfaco, Allaha idinka yeelo kuwii bulshadooda iyo dalkaba iyo deegaankaba uu wax ku tara.
Waan hambalyaynayaa, duco ayaanu diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay nasriga iyo guusha dhammaanteenba hayna siiyo. Macallimiinta waanu ducaynayaa. Waxa weeyaan tacabka waxaan leeyahay Ilaahay baa ku leediin. Waxaan kaloo hadalka ka darayaa waa in lala dadaalo mushaharka ay macallimiintu ka cabaneen. Waa ognahay inaanay wax fiican qaadanin. Waxaanu leenahay dhammaan aynu ka howlgallo, waayo wax innaga inoo yaalla waa danteenna, waxa weeyaan iyo bulshadeennaba.
Maanta horta Ilaahay aan u mahadnaqno halkaynu marayno, waayo Allah marka loo mahadnaqo wuu siyaadiyaa nimcada. Maanta nimcaynu haysanna horta aan ku mahadnaqno. Maantaynu ka soo bilownay ood daaraynu marayno, masaajida aynu marayno, ummaddiina way inoo korodhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu le. Markaynu ubaxaa eegno, oohin baa ku qabanaysaa. Sidaasi daraaddeed cabashada halkan laga jeedinana insha Allah waynu ka jawaabaynaa, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Arrintan haddaan loo soo jeesan oo guddi loo qaban oo aan cid u dhaqdhaqaaqda loo samaynin, socon mayso.
Magaalo madaxda degmada Mandheera waa magaalo weyn, sida ka muuqata ardayda iyo nambarka fadhiya halkan ee ardayda ah, waana wax aad iyo aad lagu farxo. Waxaa muujiseen magaca magaaladiinoo sheekha iyo xifdiga Qur'aanka, sida Qur'aanka iyo diinta u ilaalinaysaan. Dowladnimadeennu waxay ku jiraysaa ama dowladnimadu waa u jirtaa ilaalinta maqaasida shareecada Islaamka ee dowladnimada u jirta. Marka koowaadba diintaana kowkaa ilaalinteeda. Dowladdeenna waxaynu ka codsanaynaa iyo madaxdeennaba, sida iskuullada iyo farhungurigaba loogu dadaalayo, in cilmiga sharciga ah iyo Qur'aanka iyo barashadiisa qayb weyn ay dowladdu ka qaadato in dowladdu ka codsanaynaa.
Isuduwihii wasaaradda diinta iyo awqaafta inala jooga, isna waxaanu ka codsanaynaa inuu culayska inala saaro degmada Berbera haddii Ilahay nafta inoo daayo, innaguna culays baynu saaranaa.
Waxaa kaloo xalfadan xalfaddii ka horreysa halkan ka soo qayb galay waxay ahayd ardaydii maxadka oo halkan ka qalajibinaysa. Berigaa baahida la sheegay waxay ahayd inay magaaladu u baahan tahay maxad diiniya. Maxadkii diiniga ahaa isla maalintii guddidii la bilaabay baanu ku jirnay. Guddoomiye ku-xigeenkii guddidaan ahaa, culimo iyo sulaadiin, cid kastoo wax nagala qabay qayb kelaysaba maanta halkaasaa guddidii lagu sameeyey. Waxaanu ku bushaaraynayaa degmadu in maxadkii dhammaan sanadka cusub insha Allah in la furi doono, inuu gabagabo ku dhow yahay, qalabayntii xalxaalku inuu maraayo insha Allah. Maxadkaana waxayaan dadkeena ahlu cilmiga ah, Sheekh Berbera ugu horreeyey baa ku jira, sulaadiinteenii Suldaan Cali iyo Suldaan Aaduna halka jooga, ayaguna si weyn nooga qayb qaatay. Waxaan leeyahay maxadkaana ilaalintiisa iyo sidii dadku ay uga faa'iidaysan lahaayeenba iyo sidii uu maxadkaasi maxad degmadan ubaxa ka soo baxaya, degmadanna uu wax badan uga bedeli lahaa, in aynu ku tartanno oo ardaydaana ay maxadkaasi madax midho dhala aynu noqdeen rajaynaynaa.
Labanka waa soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada magaaladii Abdaal, waxaan leeyahay ku soo dhawaada deegaankiina Abdaal. Runtii quruxda aa aragtaan ee halkaa ka muuqata iskama imanin, tacab iyo iska duubni bay ku timi. Rag baa ka soo shaqeeyey. Faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii dheereeyo. Intiina badan canaan u arki mayna, waa ha ka sii dheereeyaanuun. Waa dadaalaynaa intii naga dhimana innagoo isku duuban, sulaadiin iyo dhallinyaro iyo cawqaal iyo musharaxiinba.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Mahadda labaad waxaan u naqayaa maamulka macadka madarasada Daarulcilmi iyo macadkeedaba. Waxaa mahadda labaad leh waalidiinta, marti sharafta iyo mudanayaasha iyo dhammaan maamulka dowladda iyo kuwa dhaqankana aad bay u mahadsan yihiin. Wakhtigoo gaaban waxaan marka hore ardaydan u baarigaynaa qur-aanka dhammaystay oon leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamka Ilaahay baa barateen Allah idinku anfaco, waalidkii idinku soo tabcina Ilaahay ha ka abaaliyo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta madrasadda Daarulcilmi. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala nicmadayna siiyey, nabadda iyo badhaadhaha aynu ku sugannahay ayaa inoo suurto gelisay inaynu waxaanoo nicmo ah qabanno. Magaaladana mar lama wada dhisin ama waxa la rabo mar lama wada dhisin, mar xoliba wada iman maayaane, kolba tallaabaa la qaadaya insha Allah. Macadku markuu inoo dhammaada ee aynu waynu sii socon doonaa. Waxaa imika laga tabanaya ee macallimiintana insha Allahu tacala waa ka howlgeli doonaa, maadaama anigu aan cusubahay weli oo wasaaradda dhowr bilood qur-aan joogay gobolka. Waxaan ka howlgeli doonaa insha Allahu tacaala in dhammaan gobolka madaariska inaynu u howlgallo, gaar ahaana tan, si markaa aynu ardaydeenna qur-aanka dhiganaysa culayska looga dulqaaday, waalidkoodaba macallimiintuna ay u helaan wax markaa ay ku kaaftoomaanoo cala alaqal wuxu tara.